Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah weyne waaxidka mahadda iska leh. Marti sharaftan qiimaha badan leh iyo xafladdan ciddii soo qabanqaabisay ayaa talabaad iska leh. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, madaxda commissionka ee meesha joogta, boardka shirkadda Sompower, salaadiinta, saxaafadda, aqoon-yahanka iyo macaamiishaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay dhammaanteen maanta inaynu la dabaaldegno shirkadda Sompower oo soo bandhigtay qorshe howleedkoodii 5ta sano ee soo socda. Bushaare qurux badanina uu ku lamaan yahay oo ah in qiimihii oo ahayd halka mujtamaca aada iyo aada u xadanteynaysay, commissionka iyagana sanadkii iyo labadii bilood uu jiray aada iyo aada mujtamacu ay noogu wareeriyeen, na daba socdeen. Maalintii ugu dambeysay wasiirka uu la wareegayay wasaaradda tamarteedana Cukuse iyo rag badani ay ka dhawaajiyeen, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qiimaha hoos dhigtaan. Horta waxaan leenahay shirkadda in badan baanu ka wada hadlaynay iyo shirkadahaba inay u dheganuglaadeen oo ay ka jawaabeen oo ay karaamo iyo sharaf muujiyeen. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahayna idinka jazaay siiyo. Waxaa laga soo sheekeeyey taariikh aada u dheer halka ay soo mareen. Waxaa xusid mudan markaa inay dhowr iyo 40 shirkadoodoo mid walba ijiin la tacaabsan yahay ay taagnayd. Yaa suurtogeliyey? Waxaan jecelahay inaan si gaar u xuso mulkiilaha ama maalgashiga sameeyey ee runtii ku dhiiraday oo u baahan si gaara loo xuso, Maxamed Saciid Ducaale Dahabshiil, oo suurtogeliyey aanay la-aantii suurtogaleen inay shirkadahaasina inay saa isugu biiraan oo qeyb weyn ku lahaa. Waxaa la yidhaha man lam yashkuru naas lam yashkurullah. Taana waa mahad Ilaahay mahadi weeyaan. Midhaheediina maanta wayna muuqdaan. Sectorkan electricitygu wuxuu u baahan yahay sector iskaashi buu u baahan yahay. Waxay maanta hormood u noqdeen shirkadihii kalena. Waxaan jecelahay waa baaq iyo fariin ah inaad ku dayataan. Dhinaca kale markaad ka eegto waa very smart, because waxay suurto gelinayaan laydhka lagama maarmo. Awal dadku markuu qaali yahay ma isticmaalayaan. Laydhku wuxuu u baahan yahay inaad habeenkii shidato, TV baad ku daawanaysaa, combyuterkii maanta dee bugaagtii la akhriyi jiray combyuter baa bedelay, waxbaad ku charge garaysanaysaa, waxbaad ku karsanaysaa, shaah baad ku samaysanaysaa, cabitaankii baad ku samaynaysaa oo waxbaa lagu karinayaa, marawaxadii baa jirta oo AC-gii baa jira. Dadku intaasi way xisaabtamayeenoo ma isticmaalayin. Maalinba maalinta ka dambaysa ee la jebiyo baahidii qofkuna way la kordhaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya halkaa tacwiidkii inaad ka heshaan. Waxaa xusid mudan in leyrka la jebiyaa horta ma sahlana, waayo waxay u baahan tahay in maalgashi xoogla lagu sameeyo oo diba habayn lagu sameeyo. Waxaynu ogsoonnahay xadhkaha magaalada yaalla iyo si ay ku bilaabatay iyo ilaa imika biraha daadsani inay khasaare badan keenaan oo los badan ku jiro. Iyadoo taasi ay jirto ayay xaggana waxaa laga waday dib habayntii. Saa la socotaan suuqii weynaa Bacadlaha waa kuwii qaybtoodii ka qaatay. Iminkana pilot project baa ka socdaa xaafadan qaybtan maxay ahayd If iyo Aakhiro. Dhinacna waxaa ka socda maalgashi iyo dib habayn loo geliyo, dhinacna qiimay ka jabiyeen. Marka waxaad dareemaysaa in balanska ma sahlana. Markay mujtamacu naga codsanayaan in qiimaha la jabiyo, waxaad dareemaysaa inay wax badan ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay waa ku dhiirateene, Ilahay dadka jisaa siiyo. Waxyaabaha suurtogeliya mujtamaceenna ee povertyga iyo ama taajirka iyo faqiirka kala saara waxa weeyaan waa laydhka. Laydhka markaa waxa weeyaan haddii aynu helo laydh jaban, haddii aynu helo laydh reliable oo joogto ah, haddii aynu helo laydh laga badbaadayo, waddanku markaa dhaqaalihiisu uu kobcaya, uu koraya. Intaasi waxaan leeyahay marka hore waa mahadnaqii goowaad. Waxaan jecelahay inaan abiil gaara u sameeyo. Waxaa jira ilaa 300 ka badan oo shirkadaha laydhka, shirkadaha furinka sameeya, oo badidoodu ay laydh isticmaalaan, qaarna ay isticmaalaan moofada. Dadka inta badan dhibaatada ku dhacdana waa dadka danyarta ah. Waa idinka mahadnaqaynaa inaad qiimihii jebiseen, lakiin waxaynu u baahannahay halkaa inaynu isdul taagno si gaara. Dadna waa dad iska xejin kara, dadna waa dad u baahan oo haddii maceeshadii roodhida ay qaaliyowdo oo 500 baa ku kordhay si ahaan jirtay labada kun. Marka haddii aynu halkaas si gaara u xanaanino in rate yaroo gaara shirkadaha la siiyo, dadkii masaakiinta ahaa ee maceeshada bayska ah ku noolaa ayay taabanaysaa.
Halkaana si gaara shirkadaha caynkaasi ah aad iyo aad ha loogu hayo isha. Waxa aan uga mahadnaqayaa, kusoo dhaweynayaa de wasiirkeenii wasaaradda oo asagona wasiir cusub ah. Waxaad la kowsatay oo runtii aada heshay waqti aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan, sectorkii oo dhismay oo ay bishaarihii ugu weynaana aada la kulantay maanta xafladdii koowaad. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow, waad mahadsantahay.